Waa mahadsantahay insha Allah. Laba qol baan fiirinayaa, labadaas qol hadday furan yihiin waa u geynayaa insha Allah.
Insha Allah.
Qolka Daahir Calasow iyo qolka Daahir Diini ama Ozil kii furan, saddexdaas qol baan wada tegaynaa insha Allah si aan warka usii bandhigno oo hawada uu usii galo. Kolley dhowrkan beriba qolal kala duwan baa maaragta lagaa wareysan doonaa insha Allah si laisu gaarsiiyo. Dadka biniaadamka way is wada yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa ilmo idin raadinaya lasoo qabto.
Sax waay.
Nin hadda 20 jira oo aabbaha waa dhintay la yiri oo haddana nin ajnabi ahaa baa internetka wuxuu ka soo arkay magaciisii aan naadinayno. Markaasuu yidhi, "War magacaan canugaagu ekaa." Sawirkuu fiiriyey, xoogaa waa u dhow yahay. Asoo 2 jiraa ugu dambeeya, 2 sana asagoo jiraa ugu dambeeyey. Hadda 20 jir waa canugii. Halkaas buu magaca iyo magaca hooyadiis, wiilkan iyo hooyadiis magaca ku qoran meeshuu ka arkay, wuuna la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, "Wiilkan anaa aabihiis." Markaasa waxaan dhahnaa, haddaa aabihiis tahay, su'aalaan ku weydiinaynaa, qofaan aabihiis ahayn kama jawaabi karo. 10 su'aalaa la weydiiyey, 10kiiba sida ay yihiin ugu jawaabay. Den waxaan dhahnaa, ninkaan raadinayna adigoo anaga waa ku raadinayna, aniga waa raadinaya, laakiin maalin inaa canugayga helaya waa aaminsanaa yidhi. Waa nin ajnabi ah, Soomaali aan ahayn, oo Maraykan ama Maraykan laga soo dhex helay. Maxay kula tahay hooyada oo ama ceelasha joogto ama meelaha Soomaaliya joogto? Waa sahlan tahay in la soo helo.
Waxaan buur carab saaran.
Social media waa powerful haddii sida saxda loo isticmaalo. Marka insha Allah sida saxda aan u isticmaalaynaa insha Allah. Aadaan uga xumahay kulley xaaladaada waa dareemi karaa runtii, inkastoo dee 1% dareenka aan dareemi karo uu yahay, laakiin waan soo arkay kiisas noocan oo kale ah. Waa unfortunately, waa nasiib darro weeye cuqubo intaas la eg in lagaa galo. Hadda adaa cuqubo lagaa galay, ama ogow ama ogaan, taa maqneed baan kolley ka hadlay. Cuqubaa lagaa galay, cuqubadaasna adduunka ayay kusoo degdegaysaa intaan aakhira la gaarin. Maanta waxaad taagan tahay, "Where is my mother?" Su-aashaad taagan waxay tahay, "Aaway hooyaday?" I want to find out where is my mother baa taagan tahay. So many times waxaan maqlaynay, "Where is my father?" Aaway aabbahay baan maqlaynay. Maanta laakiin kiiska waa cagsi weeye, aawa hooyaday weeye. Aawa hooyaday aad ugu yaraa, laakiin now waxaan haynaa kiis aaway hooyaday. Marka aad umahadsan tahay. Waa ka degaynaa qolkan insha Allah. Qolalka kaloo waaweyn ayaan aadi doonaa. Walaalaha waxayna soo raaci karaan, soo raaci karaan.
Jiray Qaramada Midoobay aan fadhinaa, Ilhaan baa xagga fadhida. Soo caawa nin digir ka dhargay oo sacad ahoo Ingiriiskiisu broken Ingiriis ku hadlaaya oo laakiin xoogaa wax qorqoro caawa dadkii ma celin.
Anigu ma aaminsani Midda Cabdiriyalow.
Walaalayaal. De meesha waa yahay inaan iskaga tagna wey.
Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, haddaan maanta wax kugu sameeya niyow, revenge baad samaynaysaa, waad iska soo celinaysaa, ma garat? Qof ay de ismaageen oo ay arrintaasi dhex martay, dee nin walba waa iska celin lahaa, laakiin uma malaynaya inuu Daahir Calasow dabagal ku samaynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee qurbaha iska joogo oo iska caydhsanaya hawlahooda. Balse waxaa jirta anigii adiga haddaan hadda isqabsanno, adaa intaad soo dhuumataad waxaad u sheegaysaa Daahir Calasow ood leedahay ninkii waan ishaysanaa, maxkamadduna halkaasay noo maraysaa, wixii oon dibadda usoo bixin baad adigu hor dhigaysaa, ma garad? Marka Daahir Calasow dadkaa usoo warrama, dadkii wixii samaynayey baa u keenaa, asaguna investigation buu ku sameeyaa, wixii buu raadiyaa, markuu ogaado wixii inay dhacahayaan na wuu sii sheegaa. Waanaad ogaataa ninkan fiiri, qofku markuu journalist yahay wuu ka duwan yahay dadka kale. Waa secret serviceka hadda Maraykanka, journalistayaasha dadka dee professionalka ah waxa weeyaan waa qolyaha ugu sarreeya. Waxaa loo diraa wadamo kale kas inay ka warramahayaan baa la iska dhigayaa, laakiin gacantooda ay ka bixiyeen Baa lasoo helay oy keeneen oy ku dacwoodeen.
Ka bax marka.
Marka
Horta arrintan horta way ammaanteen, maadaama ay ammaanteen waa faataxda iyo akhrina. Ilaahay barkeeyo. Nin khatara ay dhigteen ninkii reemiyiga.
Anigu kuma amaanin.
Maya, ninka la yidhahdo Gurceel iyo Cabdiriyaal way ammaaneen. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, ninkan kabtan ayuu markaan fiiriyey, nimankii Isaaq ahaa ayaa ninkan ka daba shaqeeyey iyo door wagaash iyo kufriga wacda loo yaale afkaalkay ku hadlaan. I need to know this guy, he's from where. Afsi ku hadlaya. Horta markaan fiiriyey, nimankaasaa ka daba shaqeeyey. Midna waa idin sheegayaa, niyow nin gurbaantuma ilaaq dalbay, ninka inta halkan yimaada wax sharciga dalka uu joogo ka baxsan ku qayliya, isagaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee u yeertay gaalada, isagaa dhib raadsaday. Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye, hadday horta idinku idinla tahay inaa aniga iyo qof kaloo Soomaali inta wax sheego ay gaalada iska qaadanayaan, been baad sheegteen. Gaaladu markii waxaa loo sheego xitaa oo xoogaa tip la siiyo, there is what they call for tip and top. You have the rights of tip and they have the rights of top. You know what I'm saying? Ayagu waxay leeyihiin inaad wax u tilmaamto oo waxyar u bidhaamiso, laakiin inay baaraan, ay hubiyaan, ay hufaan waxa weeye waa sharcigooda weeye. Adigu inta ku dhegeysto sida idaacaddii oo Radio Muqdisho iyo Horn Africa la soo boodi maayaan. Website xun meesha qororf inta lagu qoro dhihi saasaan maqlay, waxaa la yidhi ku turugteen ma samayn karaan. Waa inay warka xaqiijiyaan wey. So this investigation waxa waa deeply weeye. Sharciguna ma ogolaan karo in lasoo qaato ilaa heerkaas qof dembi uusan lahayn. Wax kastana evidence iyo cadeymo weeye, waxay afkeeda ka sheegayeen weeye, iyagoo tuutayaal wato oo dagaalada jooga weeye. Sharcigaas hadduu ka shaqayn karo, idinka sheega. Dadkan bii'aday qiimeeyaan, bii'ada bulshada ay ku nooshahay ay noqoto bii'a caafimaad qabto. Wadamada loogama ogola qof iska baxa oo maleeshiyaad ku biira oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiye soo dagaalama oo tuuto qaato, qori qaato, soo dila, lagama ogola. Bii'adan aan ku noolnahay iyo wadamadan lagama ogola qof ku dhawaaqaya hebel hala laayo, hebel hala dilay iyo waxa lama ogola. Marka waxaan la ogolayn adiga waxaan la ogolayn gasho adaa isgelisay baxarka, adaa cadowgaa isu jibisay. Wixii la ogol yahay meeshaad ku nooshaa sharciga raac, yaa ka adkaan kara? Marka hadda dhegeysta, nin baa jira annaga, nin annaga ahaa jiro oo reerkeenna ah oo sacda oo Maraykanka jooga. Ninkaas ninka diyaaradii Black Hawk Down ee ugu horreysay jidmaryaxaanka dhabarkeeda kusoo ridu ahaa ee sabanka ugu horrey ku dhiftay. Muddo Kenya isaga noolaa, haddana Maraykanku ku nool yahay. Isagii baa hadda raadsanaya dadka. Isagoo magaciisii saxda ahayd ee haystaan sirdoonka Maraykanka, isagii baa hadda bannaanka isdhiga isbalbalqinaya. So adigu haddii aad dalkaaga laakiin intaas ku tuuraya.
Micnaha qof accountant samaysa dee, xisaab xirka saa xilli walba aad u samaysid.
Ha, 3dii bilood mar baa la sameeyaa, sanadkii baa la sameeyaa.
Anuu hadda sanad walba xisaabtaa sida employernimada.
Ha, fiiri. Fiiri, so aniga marka waxaan xariifku waan ii sheega hadda maalin horena qolka guri ceelan ka sheegay, qolka samiirkan ka sheegay, qolkii ka sheegay. Shan baa waxaan ku yiri baxaysa. Shantii hadda laba kaloo hadda ay howl ku bilaabataa jirta, laakiin aan micnaha weli go'aan laga gaarin. Shanta baxaysa nin kamid a caawaa baxay. Ma ruuxaama iyo adeega see ku soo ogaaday? Haddaa ay dhileediin jaajuus waaye. Habeen kasta waxaa la xasuustaa dadku ma shaqa tegi jirna Xamar ilaa aan dhaho halkaas waa safe, ha la aado. Baawar hebela meel hebel isku qarxi doono, hotel hebela caawa la gelayaa. Waa sii sheegi jiray, caawa liidayaan la isku aadin, weerar xunaa ka dhacaya halkaas, gaari baa yaalla. Mujin baa ii warrami jiray. Same shit informationkaan bixinaya. Waxaa la dhegedhegeyn, indha indhayn, xooraamis, galaangal.
Waxaas u yeera, laakiin ha ugu yeerin wax kale, ha ugu yeerin.
Hor Daahir oo labaad nooga faa'iidaysato.
Haye.
Horta aqoon-yahan nikarmeed aqoon badan mati, laakiin xogaa yar baa meeshan ku yaalla oo teataran ku ogna.
Haye.
Xilliyadii Soomaaliya burbursaneed saxafinimo aad qoratay oo waxaa jirta waddamadan Yurubka iyo reer galbeedka intooda badan 100% nin journalista inaad tahay oo waxyaalo badan inaad tabisid oo Soomaaliya kasoo warrantid lagu ogyahay, taasaa wada ogsoonnahay. Xaggaad noo dhigaysaa. Innaga midda na dilaysa waxaa weeye qofka Hawiyaha dhamaysto. Hawiye waxay nooga xariifsan yihiin inta u badan qofku wuxuu leeyahay meel yaroo sima buulaan wada tagnay, wax kale ma sheegayo, ama meel yaroo isqabcis ah dadkiisu dhinac ka raacaya. Laakiin maxay tahay hadda? Fiiri, Ayuub asagaa balaayada cagaha gashaday, haddana Axmed Sawir Cadde mid halkaana oon waxba joogin, annaga reerkooda wax ugu matilo, laga yaaba familkiisa inuu ruucin suug baan gaduu leeyahay. Suuga Soomaa suuga maxaa lagu laaya Soomaaliya inay qabiil isku dilayso waa la ogyahay, ayaa dhiiqa lugaha la gelaya.
Fiiri, dadkaanu ayagaa ka yimid Dalkooda dhegeyso, nabadgelyo daray uga soo carareen.
Laakiin hadda waa ka baara tagi doonaa insha Allah.
Halkan markay yimaadeen iyaga hubkii ay ka soo carareen waxay sheegeen ka laabteen qoryo qaadaan ismu muujinaya faanaya. Bal meesha ay xooggaas gelinayaan may humanitarianka geliyaan? Habar ilaa aan saakay saas yeelay ish u fiiqay mid kale to umulahaan lacag xoogaa siiyey, bal may gashtaan. Midda kale, dadkaynu mayse ogeyn layfkan aan ku jirno ee nimanka sirdoonka dharcadka Soomaalidu ayna duubayaan oo waxaan sheegnaba nala duubaya. Hadda ma rumaysay programka nimanka hal sana la daba joogo iyo haaf oo wax kastay ku hadlaan la turjumayo. Fiiri, hadda halkan gabdhaa jooga oo ilma leh oo caruur haysta, 12-kaas halkaasay ka qayliyaan, ay ka caytamaan. You think inaan ahayd carruurta aysa daba joogin oon la duubayn? Wallahi la duubay.
Dairow, ani hadda Dairo waxaa jira nin anoo gaari wata iga dhacay, aan meel moola kafe aan anoo ka gadanayna isugu soo galnay, gaari uga dhacay anoo Soomaaliya jooga, Dairow. Anigaa iska xishooda, waa iska aamusay. Waxaan isla inta xabsi ninkan lagu wasi lahaa iska dhaaf.
Maxaa wax Maxaa wax shood?
Waa ka xishooda, macnaha adigu waxa u bareerta adigu uma bareeri karno.
Horta adiga lagu xiray waa sida horta. Aaw Maraykanka wax yaqaan ma joogaan.
Horta dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Adiga waxa u bareerta anagu uma bareeri karno, xagga dhaqaalaha, xagga looyareenta, xagga meel walba qodobada laga qabanaya, wax oo dhan waa kuu diyaarsan yihiin. Annagu waa qaylqaylinaa, laakiin wax kaloon aqoon oo experience oon leenahay, qof qof dhifa waa nugu jiraa. Laakiin adiga geed adeegaa tahay. Ma ninka dahab Facebook afar video uu geliya, YouTube-ka afar uu geliya, markuu soo shaqaysto uu noo yimaadaa. Annaga intaan ka bilownaa marka dairo daayir calool weynow, daayir calool weyn aan ku haynaa maanta oo dhan. Waxaas ma shaqaynaya. Ninkan hay-adow la shaqaystaa. Qof walbow is ilaali. Gurceel wuu iska hadlaa leediin, waa ina wada maskax badana, laakiin Hawiye Daarood waxay aniga ii hayaan male, ilmana ima biilaan, laakiin runtaan sheegaa, ninkan Daahir hay-adow la shaqaystaa.
Adiga ma isleedahay qolkan waa isku ilaalinaya iyo kuwa hadlina isleedahay ma u joogtaa meesha?
Aniga Daahir wuu iga hadli lahaa. Daahir wuxuusan iga hadlayn, ilmihiisa ma caayo, xaaskiisa ma caayo, waalidkiisa ma caayo, xoola ma haysta, anaa qamaam ah, muxuu iga raadinaa? Dadka iswaalo oo balaayo iska dhigo, tuurta isku yeelo, ninkan gaadaa. Aniga gruubkaas kuma jiri, saaxib, gruubkaa kuma jiri.
Oo hadda Tiimka waxaad ugu baaqaysaa dagaalada soo socda, maxaad dhihi doontaa?
Aniga gruubkaa kuma jiri. Ninkan fiiri, ninkan ma cafiyey ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa qof caaya. Diyaaradna kama gaado. Hooyadana Minneapolis degan tahay oo adduunka aan ugu jecelahay, aniguna Minneapolis aan deganahay. Waa nin walaalkaya, laakiin runta aan ii sheegaa, ninkan waxbuu akhriyaa, dad badanaana jira. Wuu kuu kor marayaa. Markuu kuu kor marayo, already wuu ogyahay ninkan waxa lagu xiraayo.
Wuxuu ku leeyahay hebelaa lagu soo socdaa. Yaa loo dhiibaa marka hebel soo socdaa? Annagaa la boodayna. Already wuxuu ku dhammaanaa qof walba uu ogyahay. Marka ninkaa la iska ilaalisho. Anigu waa iska ilaaliyaa, wuxuu iga xiraya hadda.
Marka
Bal waayahay.
Social media gormuu ka bixi doonaa isleeda? Marka waa ilan Daar Calasow inagoo yar baan meeshan ku ogeyne ilaa hadda wuu joogaa Burcano.
War balugaadiya dee. Wixii oo dhanba Daahir Calasow baad u bedesheen dee. Daahir Calasow kama inaan hadlayno, sooma ogdid? Daahir Calasow waa shaksi qolka inoo soo furay ee waa ninka halkaa fadhiya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu idinka Soomaali jecel yahay. Daahir Calasow qofka ay isqabtaan dee waa nin ragga, wuu iska celinayaa. Keena isqabanina dee ismay qabanin. Bal laakiin waxaan ka hadlaynay dhalinyartan Yurub iyo Maraykanka ee dhibaatadu la soo diristay baan ka hadlaynay, iyo dadkan Afrika jooga ee Muqdisho welibana hadda ugu dambeysay ee dhibaatooyinka dhalinyarada lagu hayo. Hadda yarka hadalkiisa waxaa ku jirtay markii uu Daahir Calasow daarahayay, waxaan oo dhan waxaa ii keenay skin care iyo timahon jilicsaday iyo alcohol aan cabo baa yaa i hoday buu dhahay. Fiiri, dhalinyaro hadda afka soo wada guduudsataa halkan soo gasha. Nin 20 jir waxaad arkaysaa afku u guduudan yahay, isla soo dhacay skin care, waxay dumarku isku soo caddayn jireen soo marsaday, aad mooddo lipstick inay u marsan tahay. Waryaa, xagee lagu arkay dhaqanka? Xageen ku lahayn innagu oo gebigiisiiba 25% female u ekaaday, qubkiisii u ekaaday? Marka ma aha shaksi iyo Daahir Calasow idin Daahir Calasow baad ku wareegeysaan. Waxay aad ka hadashaan Daahir Calasow baad ku lifaaqaysaan. Naga daaya Daahir Calasow niyo odaygaa meeshaa fadhiya weeye.
Waa sax.
Journalistaha iska retire gareeyey, meeshaa dadka masaakiinta ku caawiya, ciduu caawin karo. Wixii uu idiin soo gudbiyana qaata dee, sababta uu idinka aqoon badan yahayo journalista weeye. Si uu ku helaba wuu soo helaya. Idinku ma heli kartaan because ma haysataan connectionkii iyo qaabkii wax lagu soo helayay. Marka hal intaad ka gudubtaan, nimankan maxaa lagu soo dacweeyey? Yaa soo dacweeyey nimankan hadda newsku soo daayey ee laga soo daayey ee Yurub? Waa inaan hawlahaa galaa. See wax uga qaban karnaa dhalinyaradan qoomuluudka laga wada dhigay? Waryaa, fiiri, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Sidee uga dhacdaa rag skin care marsanaya oo tinta jilicsaday oo iscadaynaya oo qoomuluud ah inay hormuud ka yihiin meeshii, oo ay qaarna baarlamaanka ku jiraan, qaarna ay brogaraamo kale ka wadaan? Say ku dhici kartaa oo dad culimo ah welibana madax ka yihiin dad dalkii Soomaaliya? Xasan Sheekh waa nin culimo ah, oo Xamse waa nin culimo ah, wayna daawanayaan. Fiiri, say ku dhici kartaa? How? Maxaa keeni kara inay ka aamusaan aan hawshan wax laga qabanin? Dadkii Soomaaliyeed miyay dhinteen? Damiirkoodii away? Away muslimnimadii? Dhaqankeennii away? Xamar bay wiilashu ka soo wada hadlayaan oy leeyihiin waxa sida waxa laygu sameeyey wax bini aadan lagu sameeye ma aha. Ina waxaan afka naga soo marayn. Waqooyi bay ka jirtaa oo Hargeysaan arkaynay dhowr sano ka hor iyagoo maxkamad la saarayo, laleeyahay 40 baa isqaba, inta la helay gacanta lagu hayo. Waxaan arkaynay bari oo Puntland oo laleeyahay ilmo yarar baa la kufsaday oo caruura oo qaarkood u dhinteen. Marka fiiriya, aan ka hadallo waxa danta inoo ah. Laakiin odagan ka khasaarinaniyo hadalkaniyo, odagan meeshaas iska fadhiya, waa retire, halkan iska fadhiya. Laakiin waxa dhibaatooyinka ka jira waddankeenii iyo dadkeenna masaakiinta dhibka haysta iyo waxa lagu haya dadka hormuudka ka hasayna waxba uga qabanayn, aan ka hadallo. Intaasaan ku darsaday, raalli ahaada haddaan meelaha qaarkood dee wax taabtay.
Waaya. Niyo horta aniga
Salaamu calaykum. Oh, sorry.
Muudgal captain. Aniga horta niyo aan idiin sheego, dadku anu TikTok aan ubay igu arkaan. Aniga halkan Holland iyo Yurub iyo Maraykan waxaa iga diiwaan gashan waxa la investigative journalistic company oo ah one man company la leedahay ama inmaxag bedrefa la dhahaa. Waa hal qof shirkad uu leeyahay oo la yidhaha Onderzoek Journalist Alice. Wadaa ku qortaan hadda Onderzoek oo laga wado investigative afalandeeska. Hadda Onderzoek Journalist Alice oo ku qortaan way soo baxaysaa. Ku qora, qof kasta hadda ha ku qoro Google-ka Onderzoek Journalist Alice. Waa kambanigayga canshuurta aan bixiyo aniga aan leeyahay, Ilaahay ii barakeeyey. Kambanigaas wuxuu baartir leeyahay hay'ado badan. Wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya xaq waxaan u leeyahay inaan baaro, dabagalo. Xaq waxaan u leeyahay inaan u tago booliiska. Xaq waxaan u leeyahay inaan u tago maxkamadaha, sababtaa tax payer ahay aniga. Soomaaliya ka timid la dhihi maayo. Waxaan ahay nin Yurubiyaanaan ahay oo baasboor guduudan wato. Waxaan xaqa u leeyahay xaquuqdeydan ka shaqeeya.
Markaan maalinta soo shaqaysto oo shaqadayda u dir suugan kusoo shaqaysto, habeenkiina halkaan dadka masaakiinta ka caawiya, daraamooyina waxaystaa, asxaabtiin la sheekaystaa, dugsiyada qur-aankan ka dhistaa, agoontaan uga aruuriya sadaqada dadka masaakiinta ah. Waxaasaa ani ka shaqeeya horta, ma fahamta? Anuu cidna ma jaajuuso, laakiin wixii oo baaris ah, onderzoek ama investigativeka, wixii ahaan fushiya oo aan baaray. Tusaale ahaan, dad ajnabi yahan saaxiib shalanahay, dad Soomaali saaxiib la ahay, masaakiin. Marka maxaa waxay ogtahay af ma ah? Maxaa waxay ogtahay ma afa? Af ma aha. Inaan wax ogaado waa professionkaygaba, waa shaqadeydaba, kreditkayga abahaba. Wixii idinkoon maqlina inaan idin sii sheego. Haddii hadda fiiri, hadda dadka in sheegay, haddii qof kastaba maalintiisa ay soo bixi waayo, beenaalaan ah. Okay, dadaa jirta dhibsanaya marka oo laga yaaba inay jecel yihiin ama taageersan yihiin. Qofka hadduu dakana qabo uu dhib galay, hadduu qofka dhib soo galo, kaamirada waa ka dhuntaa, social media waa ka dhuntaa, danihiisuu raacdaa. Waa intaasoo lasoo micnaha. Laakiin haddaa inta iskeento, dadkii waa ku Soomaali wax ma qariso, waa lagu sheegaa hebel hebel waaye, waxaanu ka shaqeeyey. Haddaa hadda wax ka shaqeyso, waxaanu hadda ku jiraa, waa lagu basaasaya. Haddii lagu basaasana, fuustada ay kugu qarxaysaa. Marka dadku ma rabaan inay iyagu laftooda isqariyaan. Markaasuu wuxuu ku faanaya inta meel soo fadhiisto, suuq baan wudi jiray, dad baan lay jiray u leh. Hadda Gurceelka markuu sheekayna wuxuu ku leeyahay 25 xabaa igu taalla.
No, waa soo laabanaa Daahir, waa soo laabanaa, waa soo laabanaa hadda.
Cararin dee,
Hadda maxkamadii ka dhex bilowday.
Waxyaalahaad ku faanto.
Anaga waxaan nahay shuurada maxkamadaan nahay.
Waa jirtay.
Anagii hadda, bismillaahi raxmaan, cambuuladii ma macnaa dhinac kale kaa martay. War annaga maxkamadaa ka tirsanaa, macnaa qaadigii dhanaa meesha taa. Anagu soo laabana.
Marka hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofkii hadda imaqlayow, haddii aad in leedahay oo dhib geysatay oo gaaladan ay ku daba joogto aad ka baqayso, iskaabi. Gabar ahaaw, wiil ahaaw, walaalow, buuq iyo qaylaha gelin, isgaabi. Waddanka aad joogto sharcigiisa ilaali. Waddanka aad ka haysta baasaboorka ama qaxootiga aad ku tahay sharcigiisa ilaali. Fiiri, misqaa dara gabar yaroo istaahi leedo carabla oo sheekaysa, maaragtay, lacag libaaxyada loo diray ayaa dowladda Jarmalka loo sheegay, ceertia lagost. Waa misqaala dara, meesha ugu yar waay. Aalad siido dhelisa la yidhi, qofkan soo matid gameka dhelis, lacagta laga jarta ceerta. Waa waxa ugu laangaabsan ee dowladda ay samayso. So dadka idinka isballaqaya, idinkii baa raba dadka inaad istustaan, idinkii baa raba haddana dhubuq dhubuq. Meesha kaliya ee aad intaad qof laysaan, dad dishaan, aad wasiir ka noqon kartaan, argagixisada noqotaan, wasiir ka noqon kartaan, xoolaha dadka intaad dhacdaan aad madaxweyne ka noqon kartaan, waa Soomaaliya. Caalamka meel
Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya. 91kii meeqa sanaa ka soo wareegtay? How many years baa waddankeenu civil war ku jiray?
34 sano.
34 sano. Dadkii dhintay yaa laayay?
Soomaali kale.
Sooma noola kuwii laayay?
Ha.
Qaarna qurbaha yimaadeen, qaarna waddankii bay joogaan. Marka qofka hadduu isagu afkiisa iskaga qira wixii uu soo sameeyey, waa lagu qabsanaya, adduun weynihiina og yahay, waa lagugu dhegayaa. Evidence la helo, waa la qabsanaya. Marka haddaad adigu isku caddayso ood isku makhraati furto, dadka noocaas waxay ahayd inay dib fiiri. Qof baad soo dishay, waad og tahay inaad dembiilo tahay, inaad soo fadhiisato 15 baan soo dilay, 15 baaba iskaga dhigiba halkii aad xabeed soo dishay.
Hadda ninkan Daahir Diiniya ma taqaanin Soomaaliya markuu joogo wuxuu qaban jiray? Afkiisu xirta, waxma sheego.
Wallahi waa runtii Daahir xataa South Africa iyo Zambia inuu soo maro wuu qariyaa.
Horta dhibka aan isla qaybsano, Daahir Diinina ma lagu celiya gaariga mar wareej.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin reer Xamar oo Ingiriiska jooga hadda kor wuxuu yidhi oo mar soo wac saaxiibana, wuxuu yidhi, yaaqee dadka le ma iska dhimanayaan kulaha, dadkii lee dila xaggee aadeen kulaha, dadka Soomaaliya dila xaggee aadeen, waddankayna la joogaan uu yidhi. Hadda niyow balaayaa socota, Ilaahay dhinaca naga marsho intii muslina. Marka hala wada gaabsadaan leeyahay. Horta dadka badanaa qaar xarfaan kaamirada.
Adiga Guriceel Talama ku siiyaa.
Haa saaxiib.
Taladan ku siinaa waxaa waaye, qof ay reer galbeedka daba joogaan oo dembi lagu haysto haw Allah.
Salaamu calayka adeer, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Gabar oo reer UK isla nahaa aa naag lacag ka haysataa, ganacsata ah, inay kula hadasheerta soo qabsato ayaana ugu qoran soo qabta ayaan.
Ayaa.
Haye, adaan ku dhiibaa.
Ayaana Haddaa joogto soo gal guestiga.
Ayaa anaa u degaaye.
Horta Daahirow, Horta Daahirow, maya, madaxweyne degina joog boosa banaane. Horta Daahirow, waxa horta nagala hadlaysa waa wax saxa. Hadda ka hor qof oo cadaan wuxuu ugu yiri Qof xun haddaad la socotid, qofka xun oo lagugu qabto, qofkaas wuxuu maraa maraysaa.
Waa u share gareenaadiis.
So ma fahmin? Qof wanaagsan haddaad tahay, qof wanaagsan la socotid, waxba dhiba ma arkaysa.
Waa taasaa.
Laakiin qof
Ayaan Kaariya ugu qoran UK.
Ayaan Kaariye waa aqaanaa, waaba aqaanaa Ayaan Kaariye.
GG soo
Marka Daahirow, annagaas kulleyto.
Soo qabo.
Waa ooga kari.
May, waa ceer, waa ceer, waa ceer, soo qabo.
Waa mid kale waa.
Annaga ma fahamta Daahir? Marka niyo alalaas ma jirto. Qof walaal oo Soomaali dhib inuu gaaro walaahi ma jecli, laakiin hadda TikTok niyo jaajuusnimaa ka bilaabatay. Alla is ilaasha Soomaaliya, wallaahi oo bilaa 10-ka qof oo.